Anigoo fasalka, ma garanaysaa, ee ka maqan ayaa arday ka mida ardayda waxay ku qoreen sabuuradda "No MD", oo macnihii ah ninka reerkaasa oo qabiilkaasa oo beesha Madhibaan ka soo jeeda yaan la dooran. Caqabad kastoo laygu keeno, hadafkaygu wuxuu ahaa inaan secondary dhammeeyo. Uma joojin jirin, waan ka socon jiray. Waxaan ogaa maalin maalmaha ka mida in secondary aan dhammayn doono ayaan ogaa. Weliba waxaa igu farxadda badnayd maalintii maadada ugu dambeysa aan. Wallaahi haddii aan ka warramo, hooyaday aabbahay nolol aad iyo aad u hooseysa ayay igu soo koriyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaada ka. Gabar baan aad u jeclaaday noloshayda intaan aan xasaawo sameynay. Gabadhaas ilaa haddeer weli qalbigayga ayay ku jirtaa, weli ma ilaawin. Waayo markaas waxayd markii ay jacayl ay igu horeysay bay ahayd. Gabadhii waa wada sheekaysan jirnay, gabar wanaagsan bay ahayd, xagga diiniga, cilmiga diiniga ku fiican bay ahayd, xaafidul qur'aana bay ahayd. Raggii isku dugsiga ahaan jirnay maanta, isku dugsiga ahaan jirnay, waddanka xilal bay ka hayaan, waddankay dadka wax ka maamula ayay ka mid yihiin. Qaarna qurbaha ayay jiraan, qurbaha ayay joogaan, sida wiil la yiraahdo Faarax Bare oo kale isku fasal ahaan jirnay. Yaraantaydii anigu waxaa nin waxbarashada jecel, khaasatan waxbarashada diiniga. Khaasatan waxaan jeclaa Qur'aanka Kariimka inaan barto. Waayo, ma garanaysaa, waxaan arki jiray dad anoo yar, dad culumaa oo xaafidul qur'aana oo masaajid.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga dhehanaysaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno Maxamed Suldaan Mursal Colaad oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Garowe. Horey waraysiga aan uga qaaday ayaa ahaa mid xasaasiya oo arrin badan oo kaga hadlay. Maanta waxaynu ku falaqayn doonaa waraysiga nolosha Maxamed Mursal yaraantii ilaa iyo maanta uu joogadan la joogo. Maxamed, waa kugu soo dhaweynayaa Kaab Somaali TV.
Walaal, waa dhowahay, waa dhowahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad mar labaad iigu marti qaadeen barnaamij waraysiga ee telefishinka Kaab TV.
Maxamedow, waa ku soo dhaweynayaa. Bal waxaad iiga warantaa Maxamed Mursal, xagee ku dhashay, taariikhdiisa, bal si kooban soo dhowo, Maxamed.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Garoowe. Waxaan ahay reer Garoowe oo deegaana. Nin waxaan ahay aqoon ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland, Garowe deegaana. Haddaan isku dayo inaan ka hadlo taariikhdayda waxbarasho, marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaya sida wanaagsan aad iigu marti qaadeen barnaamijka Kaab TV.
Maxamed, su-aal wayna dhici doonaan. Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Bal Maxamedow, dib haddaa noo celisid, sanadkaa dhalatay goorma?
Waxaan dhashay 1991-dii, bishii January ayaan dhashay.
1991-dii ayaa Garowe ku dhalatay. Bal jiilashii aad isla kordheen maxaad ka xasuusataa iyaga?
Raggii aan isla kornay oo aan haddii Ilaahay wax isla barannay waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Gacal oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Puntland ka mida, oo haddeer ah nin dhakhtara oo magaalada Garowe ka shaqeeya oo xarun caafimaada ku leh. Raggaas ayaa ka mid ah raggii aan isla soo kornay oo aan isku dugsi qur'aan aan wax ka barannay.
Maxamedow, kacaankaagii 10-kii sano u horreysay, waxyaalihii aad ku foganaan jidhay, aad qaban jidhay, inkastoo waddanku xilligaas aad kusoo beegantay xilli waddan burbura, bal waxyaale maxaa ka xasuustaa kacaankaagii 10-kii sano u horreysay?
Waxaan ku xasuustaa horta yaraantaydii anigu waxaa nin waxbarashada jecel, khaasatan waxbarashada diiniga. Khaasatan waxaan jeclaa Qur-aanka kariimka inaan barto, waayo ma garanaysaa, waxaan arki jiray dad anoo yar, dad culumaa oo xaafidul qur-aana oo masaajidada tujinaya ayaan arki jiray. Marka maalin maalmaha ka mida ayaan waxaan ku hamiyey inaan kitaabka Ilaahay aan barto, qur-aanka aan barto, oo aan noqdo sida, ma garanaysaa, ee culimmadaas masaajidada imaamka ka oo tujinaya, inaan maalin maalmaha ka mida sidoo kale aan imaam noqdo oo dadka igu daba tukadaan, kitaabka Ilaahay aan barto.
Maxamedow, qur-aankii waa baratay, bal dugsigii iskoolkii ugu horreysay lagu qoray intaa jidhay ma xasuustaa?
Haddii aan ka hadlo taariikhdeeda qur-aan kariimka markii aan baranayay iyo dugsigii aan ka bartay, dugsigii haddii aan ka hadlo qur-aanka la geeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ajari xasanaada ka siiyo, waxaa la geeyey dugsiga Macalin Cabdirasaaq Muuse Ciise oo hadeer noola Garowa jooga. Dugsiga magaciisu wuxuu ahaa Madrasatu Cuthmaan bin Cafaan. Madrasadaas ayaan kitaabka qur-aanka kariimka aan ka dhameeyey ilaa intii aan 2003dii aan tartanka gobolka Nugaal aan kitaabka qur-aanka lambaron u galay. Taasuna waa Ilaahay mahadiisa. Waxaana aan u galay kaalinta koowaad.
Maasha Allah. Maxamedow, waxaa iga warantaa iskoolkii lagu geeyey, xilligii lagu geeyey, maalintii horeysaa kursiga fadhiisatay, saaxiibadii kugu soo dhoweeyey, bal dib noo celi.
Haddii aan ka hadlo iskoolka maalintii ugu horeysa la geynaya, iskoolka horta la geeyey wuxuu ahaa iskoolka Waa Beri Iskuol ayuu ahaa. Haddeer iskoolka Injida loo yaqaan, reer Garowe u yaqaaneen, laakiinse magaciisa saxda uu yahay Waa Beri Iskuol. Waan xasuustaa waxaa la geeyey fasalka koowaad ayaa la geeyey iskoolkaasna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiya, waxaa maamula ka ahaa Macalin Dhubad, ilaa haddeerna aan jeclahay inuu maamulo ka yahay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay maalintii ugu horreysa iskool la geeyey ayay ahayd. Waan xasuustaa raggii aan isku fasalka ahaan jirnay, qaarkood haddeer dalka ayay joogaan, qaarna dibaddiisa ayay jiraan. Raggii isku dugsiga ahaan jirnay maanta, isku dugsiga ahaan jirnay, waddanka xilal bay ka hayaan, waddankay dadka wax ka maamula ayay ka mid yihiin. Qaarna qurbaha ayay jiraan, qurbaha ayay joogaan, sida wiil la yiraahdo Faarax Bare oo kale, isku fasal ahaan jirnay, ilaa haddeerna wuu xiriiriyaa, waanu wada hadalnaa. Runtii nin aad iyo aad waxbarasho u jecel ayaan ahaa, jecelna inuu hamigiisa ka dhabeeyo.
Maxamedow, iskoolka marka laganayo dugsiga, inta badan dadku waxay ku madadaashaan kubad, cayaar. Maxaa adigu madadaalo ku ahaan jiray yaraantaada?
Aniga madadaalo waxay ii ahaan jirtay, horta anigu yaraanteyda waxaan jeclaan jiray inaan jadwal samaysto, waayo ardayga duusan jadwal lahayn waqtigiisu maalayacni ayuu ku lumayaa. Jadwalkayga waxaa ku jiray in maalinta Jimcada oo kale aan banooniga ciyaaro, khaasatan sportskaan aad iyo aadka u jeclaa inaan ciyaaro banooniga ayuu ahaa. Walowba ma garanaysaa, arday jadwalaysanaan ahaan jiray, waqtigayga inta badan waxaan gelin jiray kitaabka qur-aanka inaan xifdiyo, waayo waxaan aaminsanaan jiray qof kitaabka qur-aanka xifidsan in meel celinaysaa aysan jirin oo cilmi kasta uu baran karo ayaan aaminsanaa. Marka waxaana sidoo kale aaminsanaa waxaa keliya horumar maanta lagu gaari kara inuu yahay aqoonta. Aqoonta waa furaha nolosha, arrinkaas ayaan aaminsanaan jiray. Haddii aan ka warramo hooyaday aabbahay, nolol aad iyo aad u hooseysa ayay igu soo koriyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaada ka siiyo. Siday igu soo tabceen ay maanta meesha aan taaganahay ay soo gaarsiiyeen, Ilaahay waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Runtii aabbahay wuxuu igu soo koriyey fundinimo, nin fundiya ayuu ahaa, guryaha dhisa, noloshaas ayuu igu soo koriyey. Hooyaday xirfad haddii Ilaahay aabba ayaa shaqayn jiray, laakiinse hooyo mar dambe ayay isbitaalka, magaranaysaa, dhakhtarad ka noqotay. Dhakhtarad hadday ka noqotay, ka mid ah dhakhaatiirta ee qeybta, magaranaysaa, ee midwiferyga ayay ka mid ahayd.
Markii dambena waxay noqotay, horay intay u socotay ayaa waxay noqotay markii dambe xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Garowe. 8 sano ayay ka ahayd xildhibaan gola deegaan ee gobolka Nugaal. Waxay ahayd xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Nugaal ee beesha Madhibaan.
Maxamedow, waxaad bal iiga warantaa yaraantaadii intaad iskoolka hoose ku jidhay, waxyaale aad maqashay ama kugu dhacay ee aadan ilaawin ma jiraan oo kusoo maray noloshaada oo mar kasta aad imaankaagu dib u xasuusto?
Waa jireen caqabaday soo waajahay, waa jireen markii aan iskoolka dhiganayay. Waxaa ka mid ahay, haddaan kaaga sheekeeyo, arrin aad iyo aad aan ula kulmay, balse aanan u joojin, waayo magaranaysa hadafka aan leeyahay ayaa ka weyn yoolka aan leeyahay. Waxaa jirtay mar aniga oo secondary dhigta, dugsi sare dhigta, inaan caqabad la kulmay. Caqabadaas oo ah waxaan isu sharaxay guddoomiye inaan noqdo ardayda unionka ardayda ee dugsi sare, oo weliba fasalkaygaan iska soo sharaxo, xildhibaan aan isu sharaxo. Waxaa dhacday anigoo fasalka, ma garanaysaa, ee ka maqan ayaa arday ka mida ardayda waxay ku qoreen sabuuradda "No MD", oo macnihii ah ninka reerkaasa oo qabiilkaasa oo beesha Madhibaan ka soo jeeda yaan la dooran, codka yaan la siin. Anigu maanan ogeyn, laakiinse arday ka mida ardayda oo aan saaxiiba nahay, isku fasal aan ahayn oo aan isku reer ahayn oo fasalka fadhiyay aysan iyagu garanayn ayaa ii sheegay. Marka waxay sameeyeen, intii aan fasal ka maqnaa, sabuuradda haddii ay ku qoreen ardayda qayb ka mida, dadku isku mid maahan, dad wanaagsan dad xunba waa isugu jiraane, dadkii wanaagsana ayaa waxay dhaheen, "War naga daaya," bay dhaheen, "haddii Ilaahay ku roy hadduu arrinka arko waa xanaaqayahay." Sabuuradda ayay ka tirtireen. Hadday sabuuradda ka tirtireen, laakiinse waxay ku raabe waxaa ku hartay, iyagoo tirtiraya ayaan fasalka soo galay, waxaa ku hartay OD baa ku hartay, OD iyo D-dii. Isla markiiba waxay la soo fariistay wiilkii aan isku reerka ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Soo ma aragti," buu yidhi, "OD-da ku qoran sabuuradda ku qoran arday baa ku qortay oo waxay ku qoreen no MD, oo ah no ha dooranina wiilka beesha Madhibaan." Wuxuu yidhi, haddii Ilaahay kuro sidaasay sameeyeen. Anigii arrintaas waa ka niyad jabay, niyad jab bay igu noqotay, oo ardaydii aad isku fasalka ahaydeen intaasoo sano ayaa, ma garanaysaa, waxaa ku kacday. Waa ka niyad jabay doorashadii. Wax ardayda hortooda ayaan soo hor istaagay, waxaan ku yidhi, xildhibaankii waan ka tanaasulay, si wanaagsan ayaan uga tanaasulay. Fasalkayga waxaan isku koobay casharkayga iyo duruustayda. Markii dambe intii wanaagsanayd, ila dadku isku mid maahane, intii wanaagsanayd ayaa waxay ii doorteen markii dambe guddoomiyaha fasalkaa la ii doortay, laakiinse xildhibaankii aan isu sharaxay qof kale ayaa loo doortay. Caqabadaas bay ahayd, laakiinse waxaas anigu ma joojino, waxaas wax la mid inaan la kulmi doono waan ogaa, laakiinse muhiimadeedu waxay idin hadafkayga gaaro. Maalin maalmaha ka mida waxaa inaan ka gudbaya ayaan ogaa.
Maxamedow, bal waxaad iiga warantaa yaraantii, taas waa fasalkaagii dugsiga sare, intii aad soo kacaysay maalintii dugsiga lagu keenay aad i sheegtay hooya ku keentay, bal maalinkaas iyada ma la kulantay in waxyaalo kale oo aad kala kulantay ma jiraan oo dhanka kaasoo gaaray dugsiga hoose?
Dugsiga hoose waa la kulmi jiray, waxyaabahaas way iska jiraan, laakiinse anigu waxaan ahaa dabeecadeydaaba waxay tahay qof aan niyo jabin, waayo ma garanaysaa maamaah Carabiya ahayd, alfashalu, guuldarrada waddada guusha ayaa ku bartaa. Macnihii waxaa weeye haddaa hadaf leedahay, waxyaabaha ma garanaysaa lagu dhahayo uma jooja. Hadafkeygu wuxuu ahaa inaan wax barta ayuu ahaa.
Waxyaabahaasna inay magaranaysaa iska soo dhammaanayaan ayaan ogaa.